Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina Ifraax aheyd. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa isku soo laabanay. Maalimaan iga maqnaa, videogii aa maalinta dhakhtarka aa joogaan iisoo geliya ay ugu dambeysay. Waa iska xanuunsaday, mafahanteen? Waa dareemi kartiin yaa waqtiga aa ku jiro, mafahmaysaan? Soo markaa weli active ma ihi 100%, laakiin alxamdulilah waxaa jeclaa inaa dadaalo oo muuqaale aa soo geliyo YouTube-keyga si uu update u noqdo, mafahmaysaan? Gabadhina way iga tagtay oo dee caawinaysay. Soo markaa bil dhana ila joogtay, way iga tagtay. Sheeg, waxaa rabaa in aan aniga dee hadda wixii ka dambeeya aa howsheyda qabsado. Soo markaa waxaa rabaa in fiidiyoyadeydii inay noqdaan, ya fiidiyoyadeydii inay noqdaan sidii ay taxanaha u ahaayeen routinkeyga, ma fahmaysaan? Jadwalkeyga maalinlaha ah sidaas inaan iigu soo geliyo. Soo markaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa leeyahay Ramadaan wuu soo socdaa, Ramadaan waa in the way. Ugu dambeynaa kugu dhehe yaa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunkaa ka dulqaadaa leeyahay, waayo dad badan waxaa jiro iska xanuunsan, dad badanoo wax iska dee wax iska micnihii xanuun caajis yaa iska hayaa jiro. Soo markaa dadkaas waxaa leenahay Ilaahay caafimaad sare hasiiyo, mafahmaysaa? Anagana Ramadaanka Allahna gaarsiiyo, cimrigana Allah noo dheereeyo. Sidaa aragtaan jikadii waxaaba galayba dee xaaladeeda xaal iska eh. Soo markaa gurigaada hadaadan gacanta ku haynina dee isheeg uu ku darsanaya, si walba oo qofkaas gurigaada howsha ugu qabto oo fiiraha ugu jabo oo ugu daalo oo lagugu shaqeeyo, yaa haddana bini aadan taa wax unbaa tabaysaa, ma fahmaysaa? Bini aadamka yaa maba asaga gacantiisa unbuu wuxuu aaminsan yahay 100% inuu dee wax walba ka dhigi karo. Salmaana teleefoonkii sankii indhahan iiga gelinooyaa, iPhonekii oo dee niigu camcaminooyaa, ma fahanteen? Yaa iPhonekaaseti 23gii al iisoo dhiibay, amaala iisoo dhiibtay. Waa iPhoneka ah hadda haysto, 13keyga ilaa hadda waa haystaa. Waa hadda codaa niiga soo saarooyaa. Soo marka baakadkii oo helaye, baakadkii horey gadaal u wadaaya kugu dhehe. Baakadkan dadka waxaa hadii hadiyad la siiyo, Ilaahay jab xanje ah hadii hadiyad la iigu keeno, yaa xanjadaas waa heenayaa, ma fahanteen? Waa xafidaa, meelaa dhigaa. Wallaahi bilaahi beenii ma sheegayi, dhiildhiil kuma tuuro waxa hadiyadda ah, ma fahanteen? Waa hayaa. Soo markaa waa aragtaan hadda Salmaan waxaa rabaa inaa qashinka dhan qaad aa dhaho, iga soo tuur aa dhaho. Marka isagiyaa meeshan ii taagan, Muuse i caawinoy. Markaane waa gaabanaha ilaa soomahan, kursina maraba inaa koro kursi maraa. Waxaa siri ma kortaa alaabta ma kusaa saarta? Haddana waxaa is dhahay waa markaa dhici laheed oo dee aa furfurmi laheede. Ifraxay yaa bisinka qabso. Caagan qashinka soo wasaq u yahay gudihiisa, you can't imagine. Biyaa ku shubay, dhinacaasaa dhigay. Alaab yaroo wasaqa ii taalo oo lagu xalay ay ahayd lagu casheeyay. Soo marka alaabta yareed oo cashada ahayd, digsigaasiita bariisa xalay isku karisaa ku karsaday. Bariis isku karisa oo gaduudan leeba maalimahan iga heesaa, wax kale mataqaanayna. Bariis isku karis oo gaduudan oo dhiiqa leh anaga dhanaa kugu dhehe waaba ka helnayba ya. Soo marka wakaasahay digsigaana digsi waayeel eh waay, ma fahanteen? Inaad tuuro alaab badanaa rabaa, inaad tuuro digsiyaal badanaa rabaa, inaad tuuro digsiyaasha markaa muddo aa isticmaashid yaa in la iska tuuraa fiican, ma fahanteen? Laakiin maxay kugu taalaahe? Ana Ifraxa lay dhahaa duq waayeel, meel ha ka raadinin, meel inaad dhigto aan jeclahay waxa. Wallaahi bilahi waxaa isleeyahay dhowta dee marti ku imaado ama u baahataa ama isheego digsiyaasha ay kugu yaraadaan. Marti badanna ma ii imaado, marti maba ii imaadaanbo yaa, laakiin haddana saasaa ku fikiraa. Waxaa diidaa inaa dhowta alaab aan doono ama alaab aan soo gado waqtigaas yaa aan diidaya. Soomaaliya alaabaha waa lakala qaadan jira, moogtiin horta. Reerkan saxmada waa laga doonanaa, reerkan digsiyaasha waa laga doonanaa, haddii alabari la qabo kale ama casuumaad la qabo kale. Meesha alaabta lama kala doonto, waxay kuu yaalo aad isticmaaleysaa, faateen? Wax la kala doonto meeshaan malaana kugu dheh. Nin walba intiisa, intaada heeso inteeda heesana, soo ma jirto? Shishiidkii aa furaya igu daatay, gibsaarta iska soo bedelatana iska soo xirtay, qadada waa isku soo dardaray. Siinka saasuu egyaa gaduud. Waxaa rabaa inaan sifeeyo oo aan dhaqo. Aniga adduunka waxaan ugu necbahay.
Yaa hool la qabanayo oo aana gudaha laga qabanin. Aniga waxaa jeclaa, beenayma sheegayay, hadda jikadaas waa dhaqaa, siday u egtaa waan i tusaa. Siday hadda ee noqotay, nadiifka ee noqotayna muuqaalan iga soo duubay. Muuqaalkaas beri galabaan iisoo gelinaa. Waxaan maya beri kanaan iisoo gelinaa, beri damba muuqaalkaas nisoo dhigaa insha Allah. Waa arki doontaan before iyo afterkeeda jikadaas, waa arki doontaan. Ma fahmaysaa? Ana hool waxaa jeclaa haddaa qabanayo, wallaahi bilaahi, inaad dee salka hoose aa ka qabto. Yaa dad oo waxaa jira hool markay qabanayaan dumaasho ka arkeenkoo kale ka qabanayaan camal, inta hoose leela xaaxaaqaa, dhag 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 dhag, gudaha maba la waxeenaayaba. Hadda gabar ii joogtay oo bishaasiiti aan qabsaday, waa la dardaarma. Waxaan dhahay, "Abaay macaaneeyey, gurigan wuu yaryaa, howl badan ma taalee, bal guriga salka hoose ka dhaq." Yaa dadka ana ma ihi mogtaa, dadka adeejiyay ma ihi. Dad waxaa jiro haddii dee hool loo qabana ama loo shaqeynayo kale, qofka bismillaah yaa nafta u keenaya. Aniga qofka marka koowaa jeclaa inaa wax u sheega, ama ha qabta ama yuu qabanin. Wallaahi hadda beenay ma sheegayay, qofka asaas ula dardaarma. Haddaa aragtaan jikadaas waa yaabeysaan see u egtahay. Markii aan galay ani naftarkeyga waa yaabay, iyada dhan uska guusaq, bismillahi raxmaan raxiim. Waa iska aamusa dee. Ani dadka waxaa ahay oo intaa aan hadli lahaa waxaa ka jeclahay inaa wixiyga iska qabsada ka jeclahay. Soo markaa alxamdulilah, haddaaba caafimaad ah qabo, Ilaahay yaa nabad igu istaajiyey, Ilaah ama hadda iska leh. Ma fahmaysaan? Qofka bini aadamka ana walaahi caafimaadka uu u baahan yahay, waa wax loo baahan yahay caafimaadka. Yaa markaasaa wax qabsan kartaa. Marka kaasaa siinkiyaa dee liifa u qaataye, xataa geesahaasa kugu dheh waa xuquyaa wasaaq isheego, iyada dhan meesha dhan baaro baaro camal, iyada dhanaa kugu dhehe bismillah. Aniga haddana dadka waxaa wiswiska badan, wallahi beenii ma sheegaye. Dhiildhiil horta kuma wiswiso, laakiin waxoo wax ma tahay lay ka wiswisaa. Yani waxoo wax ma tahay haddaa arko lay ka wiswisaa. Dadka xitaa oo ma ihi oo wax yar haddaa arkaa iska wiswisaya ma ihi. Yaa meeshaasaa arkaysaan, wallahi marka aa dhaqaya kugu dhahay ilkaaga saliingoonayay. Yaa liifa qaatee dee waa ku xoqaysa kale mataqaanaana, ma fahanteen? Kaala aragaa kasoo saaray, yaa kugu dhahay waa dhaqay, shabaqa liifa u qaata, waa ku xoqay. Liifkaas siita arkaysiin oo wax lagu xoqo, yaa hadduusan ani liifkaas aana haysanin inaa howl qabta iskuma maleeyabo. Waxaa jeclaa liifkaas inaa qaata. Haddii caagtaa waa ku xoqaa, haddii ay dhul tahay waa ku xoqaa, meel walba waa ku xoqaya, ma fahmaysaan? Se meeshaas waxaa laga yaabaa hadda siinkaas labada shabaq hadda aa dhaqay, yaa marka alaabta dhaqanayo kale waa biyo raacsiinaa leh iyo oomada leh saa marmarinaa maahane, xuquuq dambe igama rabo ilaa iyo maalimo kadib. Soo marka saasay ku fiican tahay liifka, saasuu ku fiican yahay inaa waxa aa ku xoqdid, ma fahmaysaa? Marka wakaasaa, hoolna ma dhammaato, ma fahmaysaan? Walaahi gabdho iska nasta, naftiina waqti siiya, ma fahanteen? Adduunka maaragteen, yaa dee hool ma dhammaato adduunyadan. Anagoo saan u taagan leyna laga wadaa oo hooshi taalo, yaa iyadoo hooshi taalo leyna laga wadaayo, ma fahanteen? Aan dhimanaynaa. Soo markaa naftaada maaragta inaad ka fikirtid waa iska fiicantaa. Caageyga qashinkaa kugu dhe waxaa kasoo saaray dhalo, yaa caagii data aan tusaayo kaasaa. Yaa marka qof walba gurigiisa asile ka fikiraayo, asaga le qof walba gurigiisa ka fikiraayo. Ama lacag ku bixi in hool lagu qabto ama ha ku bixinin, wax unbaa dee wax unbaa ku muuqmuuqanayo, ma fahmaysaan? Soo markaa qashinka bacdaasaa gelinayaa. Kaale iska aragaa kugu dhahay. Caagaasiita uma baahanayo dhowr beri inaa aan dhaqo, uma baahanayo aan nadiifiyo, waayo qashinka waxaa ahay dadka biyaha ka ilaaliya ahay, biyaha ka ilaalina, qashinka waa gelina. Hadda jikada gadaasheeda bal arka, Ilaaha niigu dhaariyay, saasay baare u noqota ayada dhan, saasay baare u noqota. Hadda jikada maalin walba la ii nadiifinaya, laakiin inta laga nadiifinaya intaan sokaa laga nadiifinaya, gadaal ayada dhanaa kugu dhahay uska. Subxaan Allah, waa yaa walaa markaa gala waa yaabe. Waxaa sare Faraaxe waa qalantahee waxa dhaqdhaqeen. Haddana saas ay tahay damiirkeyga wuu isiin waayey jika saasa inaa aan sii haysto walaahi. Soo marka hadaa videoganita aa ka heshaan, ii like gareeya, ii share gareeya, subscribe-ka waa xaggiina, ma fahmaysaan? Jikadan waa anoo dhaqaayo oo muuqaalka qaarka dambe iga go-ay oo aan xuqaayo si kale mataqaanaane oomaan inaa u qaatay aa kugu dhahay nasalka aa kaga saaray. Waa is iloobi xitaa in aan dee yaa oo qaliinkeyga inuu cusub yahay xitaa waa iloobi, ma fahanteen? Alxamdulilah, haduu caafimaad qabaa.
Aad iyo aad u caafimaad qabaa, inkastoo xanuun iska yaryar aan dareemayo, haddana saas ay tahay waxyaalaha qaar marka aa aragtid ma fadhin kartid. Runta fiican in laga hadla maaho, ma fadhin kartid walaa. Ani ma ugu jiro horta, ma u fadhin karo, salka dhulka maba dhigi karo walaahi bilaahi, haddaa arko wax yar oo wasaq ah. Marka oomadayaa ku shubooyaa. Salmaana inta ii taagan, wiilkayga aad iyo aad ii caawinaya iyo xaajigayga. Yaa Salmaan qashinka dhaanoo iga soo tuutuur. Videoga haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya. Bye bye.